Kuwii horaan isku cilkaan bidhaaba aanu nidhaahna maxaaba idinka geeyey. Iyaguna iyagaa dalbaday berigii hore oo iyagoo halkaa laga fadhiyo, Oog laga fadhiyo, iyagaa yidhi madax noo noqda oo kaxaystay oo dowladda kaxaystay. Iyagaa markii dambena xabad dabada kasoo geliyey. Marka taasna waa ay aragtinimo. Shay kasta oo dhaca waa inaad waayo aragtinimo ka qaadataa. Waayo aragtinimaanu ka qaadanay taasna. Dhulna in nagu filan inaadir waanu haysanaa, alxamdulilah. Inta la doonayo nalagu aqoonsaday ee maaragtay lagu rabo aqoonsiga in nalagu siiyana, cidinama odhan Boora maanu idinku siinaynaa, belheblaayo kalaanu idinku siinaynaa. Cidda waxa weeye dhulka aanu iibgeyno dadka kula gorgortamaynaa waa Berbera, maxay tahay, badaha aanu degannahay. Inta la doonaya waa intaa, walaalo. Cid marka isku qasbaysa anu malihii kaale anaa madax kuu noqonaya, kugu qasbi maayo, ciidanku duldhigi maayo. Haddii aad Somalilaanta aad sheegaysa aad rabtana oo dowladnimo ku rabtana, wilkama aan walaalowno. Haddaad diidantahay, qofkii diidanna, walaalkayow, meesha gurigaaga cid kuugu imanaysaa, Lascaanoodba cid gurigeeda ka qaadaysa oo ugu imanaysa may jirin. System dowladnimo loogu tegay, shicib ka qaadaya muusan jirin. Marka anigu maanku odhanin anaa ka mas-uula. Waa kii Daahir Riyaale ii talinayaan lahaa madaxweyne lahaa. Kii kale maanta yimaadee, hadduu doono ha u dhasho cidduu doono ee madaxweyne noqdana waa ii talinaya. Yaa ku yidhi u dood Somaliland? Soo haddaad tihiin beesha dhexe qaar ka mida, qaar baaba nala doodee beesha dhexe laftirkeeda oo Isaaqaxe, qaar baa maaragtay Xamar kasoo jeestee. Laakiinse haddaad aragti qaar kula doodaya, waa qaar Somaliland dara. Laakiinse haddaa ogow, waa annaga laftirkeegu haddaan reer Isxaaq nahay, qaar baanu leenahay maaragtay dowladda Maxamed dowladda Soomaaliya bartamaha u fadhiya oo barasar baarlamaankii lehoo, Allahu mustacaan. Dee kuwo way jiraan Sool u dhashay oo baarlamaanka fadhiyaana way jiraan Somaliland ku qanacsan. Marka annagu inta Somaliland ku qanacsan dhul ahaan iyo inta Somaliland ku qanacsan dad ahaan oo cid walba lahoo, akisho lahoo, maxay tahay, cid walba lahoo, Samaroon lahoo, Dhulbahanto lahoo, beesha dhexe Isaaq lahoo, Allahu mustacaneen, Madigaan lahoo, Gabooye lahoo, Allahu mustacaan, cid walba leh oo maxay tahay intaasoo qowmiyadood iyo intaasoo qabiila ayaa maaragtay mas-uulka ah Somaliland. Ciddii rabtaana dee way u doodaysa ku dhex jirta intaa in ka mid ah. Marka adigu haddaad bajkaaga aad leedahay Somaliland ma doonayo inay ii noqoto dowlad, cid ku khasbaysaa ma jirto, cid kugu jujuubaysaa ma jirto. Walow kaana haddaad tahay imika sanaa Saylac haddaad tahay, walaalo, gooso. Waxaa tahay waan rabaa inaan goosto, cid kugu qasbaysaa ma jirto. Marka anigu laakiinse magacii kama tegayo, magacii Somaliland la odhan jiray kama tegayo. Waxaan ku doodayaa un magacii. Haddaad magaca igu haysatana, dee adiguba kaa adigu barbarkaa kala bax waxa Somaliland la yidhaaho, anigana tayda iidaa saan gurigaaga kugu daayey, tayda iidaa. Haa, sidaas weeye walaalo, cid isku qasbaysa markaa ma jirto. Sool barina waxaan leeyahay, ama dee dowladda bari koonfur, maxay ahayd, waqooyi bari, dowlad baa tahe, aamin dowladnimadaada. Somaliland wadigii yidhi ma ihiye, ha ahaan Somaliland waxaa taas.
Waad balmuudka gal waayahe, dee waata dhan baad xadiisaysay, subxaan Allah.
Marka sidaas weeye, annagu hadda cidaanu ku qasbayna Somaliland ma jirto. Magacan haddaa leedihin waanu idinla leenahay, noo dhiga. Adiguna barbarkaa kala baxda, idinkaaba ka guuro Sool bariya la baxay iyo heblaayo kale bariya.
Walaal, haye, muudka gal walaal. Walaal, Somalilandtan aad sheegayso iska badaa dhexdeeda sida aad maaragtay aad u kala qayqaybisan, inna ay halku neefku u baktiyay u cunayso, isla beeshan dhexeeya inna ay u gaajoonayso ood cunaqabatayn ku haysiin.
Waa soo dhigay.
Marka laga reebo ila idinku idinkaa isku tihiin moogti, waa iska cafin kartaan, waa isku kici kartaan, waa kala goosan kartaan, taasi dhib male. Laakiin waxaa ugu daran adiga waxaa halkan lasoo fadhidaa adoo da'daa jooga, waxaa lasoo fadhidaa xaggan qof weyn ee layna yaroo gamba yara ma tiid moogti. Waxaad lasoo fadhidaa Somaliland ayaa nahay. Wiilka qol kalena waxaad ku leedahay adigu waaba tagtayoo waad go'dayoo Laascaanood aamin oo dowladdaada aamin baad leedahay. Marka waxa Somaliland aad ku tahay muxuu yahay? Kan waabaad ogtahay inuu kaa tagay. Gabadhii hadda hadlaysana waxay ku tiri ma ihi Somaliland oo Awdal State baan ahay ku tiri. Ana waxaan ku dhahay Guban State baa ahay. Markaa Somalilantaa sheegaysid walaal waa tahay, markaa noo macne maxay tahay Somaliland yaa?
Walaal, soonigan idiin macneeye macnaha aad rabtaan maxay tahaa? Waxaan ku yidhi Somaliland Waxaa la yidhahaa baan ku yidhi intaa dowladdaa taagana Somaliland la yidhahaa la yidhahaa.
Ma intaa Barbare iyo Burco, ma Barbare iyo Burco iyo iyo Hargeysa?
Haddaad leedahay haddaad leedahay eeg hadda sukada Sukada sukada, hadalka iga baxa ee aan ku fasire. Haddaad leedahay dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray baa Somaliland la odhan jiray ee aad hadda dafirsantiina leedihiin maba jirin, maba jirto aad leedihiin baa la odhan jiray oo annaguna ka mid baanu nahaye ee kulamana ogoline waay. Haddaad leedahay egtaasi su-aashu saasay ku qurux badnaan lahayd inaad tidhaaho dhulkii Somaliland la odhan jiray.
Dee maxaan ku idhi anu Hadda maxaan ku dhahay anu imaka?
Dee may, waxaad igu tiri Somaliland la sheegaya waa tee baad igu tiri.
Somaliland.
Dee waa taa degan baan aniguna kuleeya dhisane dhaqanay magaalo madaxdeeduna Hargeysa tahay.
Markaad calanka aad sheegaysa aad qaadatay, la calan baan qaataa tiriye, goor calanka seed u qaadatay? Maxaad ahayd markaad calanka qaadanaysa?
Calanku waa kii, ma kii 60-kii baad ka sheekeynaysaa?
Kii 60-kii aad tiri de ileen taasaad aad u aaminsan tahay. Tii 60-kii xuduudihii ay markii calanka lagu soo lagu ixtiraafay aad haysatay baad ilaa haadda aaminsan tahay adigu. Haddana riyadii 60-kii bay kaaga hadhay adi. Tiina waa laga gudbo, 2025-kii baa la joogaa. Afar gobol, saddex gobol oo degan tahay baad ku kooban tahay. Marka ma saddex gobol baa Somaliland la dhahaa? Marka de magaca ma noo dhigtiina? Ilaan annagaa nagula jirna Somaliland. Magaca maxaa noogu xagxaganaysa markaa Somaliland tirahda? Annagaad naqaqanjiidhinaysiin moogta, inaa naqaqaniintiin baa rabtiin. Magaca ma iska daysaan oo sanooniyadda maamulka sanooniyadda maad isku bixisaan marka?
Haddaad waadax ka Haddaad waadax ka dhigtay, suga dabaan kaaga jawaabay walaalo.
Na waxba ha jawaabine, muudka galo, muudka gal, waxba ha jawaabi. Adi jawaabtaada hawadaad ku jirtaan moogta. Jawaabtaad bixinaysidna dee waa meeshu waa Isaaqland walaalo, meeshu waa Jeegaanland, meeshu waa maxay ahayde saanooniyad weeyaan. Xataa Isaaqland ma aha, Isaaq yaan loo xagxaganin. Meeshu waa saanooniyad weeyaan, saanooniyadda maamulka saanooniyadda. Taas haddaad ictiraaf rabtid dee Ilaahay yaa kuu barakeeyo ictiraafkaaga. 22 qola wadana way soo socdaa maa tiri markay laga baxa Christmaska, saas maa dhahaysay?
Christmaska walaal, Christmaska marka laga baxo 50 dowladood baanu oo 20 ugu soo horeeyaanu sugaynaa.
Ha, okay.
50 dowladood.
Ilaahay hani calfo insha Allah. Saanooniyadda Ilaahay idinku calfo. Anaga xuduudahayguna noo soo dhaafina.
Kuwiina mayga ma qaato.
Anaga Xuduudahaygaa noo soo dhaafina. Ha qaado.
Yuhuudda xaggay sii socoto waad ogtahay. Maanta Suuriyay sii dhaaftay, Iraaq bay gashay, Iiraan bay duqeynaysaa. Marka anugu waxaan oran lahaa dadkan hadday waxaa fudud, anu dadkan beesha dhexe waxa anu ma oranaya weliba beesha dhexe oo dhan baa waxaan odhan raalli ka iyagii baa kala go-an waad sheegtay kuwiin kowdhe. Marka anu waxaan oran wixii Zionist wada noqday ee Yuhuudda raacaya Tel Aviv, wallahi Soomaalidu haba lacagta lacagtana ha loo ururiyo oo dhulka Soomaaliyeed ha iska tagaan oo Tel Aviv ha wada tagaan. Waayo anuma ogoli Yuhuuddu dhulkan intay timiddo. Waan ogahay waxay gooyaan, waxay maagan yihiin baan ogahay. Xuduudna ma yaqaanin dadkani. Anu gabadha waxay ku sheekeynaysaa wax seexisa weeyaan. Nima soo dhaafayno xuduudda, maxay nima soo dhaafayno? Waxaas waa sheekada Yuhuudda ku shaqaysa weeyi. Anu waxaan leeyahay, waxaan taaganahayba ma ogoleyba Yuhuud intay dhulkan timiddo Soomaaliyeed. Waa dhul Soomaaliyeed. Kii Soomaali ahayn ee dareenkiisu Soomaalinimo dareemayn, dhulkan Soomaali baa leh, ha iska guuro meeshuu tegayo. Dhulka Oromo, Oromay ahayd shalay ay sheeganayeen, mise Oromada ha u guuraan mise Yuhuudda ha u guuraan, taasaa ka dhib yar. Saasaan u arkaya. Marka waxa weeyaan anuu marnaba ma ogoli Yuhuud dhulkan la keeno. Saasaan anuu fikirayaa kuwiinay.
Aliyow, adigu af Soomaaliga kuma hadliside.
Haa.
Maata.
Waaba already waaba la keenay Berberayba joogaanba.
Ha ataakareenin dadka Ee adigu qodobkaaga ka hadal haddaad ka hadlaysid.
waaba joogaan.
Inaadan wada salaamaya. Niyoota waxaan arkayaa dadkii Somaliland jeclaaday. Haddaba alxamdulilah dadka wala muwaadiniin noqdeen reer Somaliland baan la yidhaahaa. Ingiriiskana la joogi jiray. Alxamdulilah, soo dhawaada. In badan baan idin lahayn dadku reer Somaliland aad dafiraysiin. Haliyow, inaad adiga af Soomaaliga gudda inaad kaleerba maaha. Dadna waad aflagaadaynaysaa. Bal adigu soo kaleer garay hata. Somaliland tiiso maaha.
Waa dhulkii Soomaaliyeed, waa la wada degan yahay, dhulkaagaad joogtaa, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkii Soomaaliyeed. Calan buluuga ka babanaya. Marka khiyaali looma baahna, naga dhaabtay khiyaaliga iyo waxa riyooyinka.
Way abti, hata waan jeclaan lahaa. Ma bari dhowto wax maqli jirin muu jirin Ingiriisiyo Somaliland lama odhan jirin, waxbaan maqli jiray sida aan u jeclaada Somaliland. Niyow, hata anigu waxaan idiin sheegay, anigu reer Somaliland wixii jeclaanayo jeclaada. Dalku waa Somaliland.
Wixii Muqdisho iyo buuq iyo qayle iyo koonfur wadoona isagay u taallaa. Nin halkan baan maqlay oo kule ana Yuhuudiya nama soo dejinaya, wax kaa weydiinaya yaliyo iyo maxaan ugu sameynaya, man habaaraya? Warbeniya inaa isu sheegin, qof walba meel baad degantahay, inaadan magaca doontana u sheego, waxaa doontana ka sheekee. Annaga reer Somaliland baan idhahaa, halkaasaanu degannahay, waana la ictiraafay awalna naaciya ducaya habaarta nooma baahnin. Qofkii buuqaya iyo qofkii qaylinaya, qofkii ciris ka soo ridaya, isagay u taallaa. Sidaa Khadiija iu sheegtay, inaad qofna nagu qasbi maayo, qof walba isagaa Somaliland u baahan. Anigu cid
Maad wadanka iskaga tagtid, saddexda goboleed haysatid, lacag baa lagu siinayaa.
Mar
Guur iska guur inaabtid.
Mar wey sugida walaay, guurka ilaa xaafad reereleey anu ma jooge. Waxay guur iyo waxaad ku sheekeynaysaa walba xaafad reereleey baa degela. Sug, buuqii qalan oo baa dadku waa reer Somaliland, halkaas waana degan yahay. Dadkii wixii reer Somaliland ogolow kaalaya, wixii aan ogolayno magacyo gala iyo Jabuutidiina iyo meelihii la
Ninkan caytamaya wuxuuna ogeyn beesha dhexe badankeegu ma ogolo barnaamijkan.
Haa, may khadkaa iga yar googo'ayay mar dhoweyd intaanan qolka soo furin, khadkaa iga googo'ay. Markaas waan iska weydiinaya wax islaade hadduu googo'o dee laguma dhegeysan karaya mogta, waan iska xidhay. Markaa in iska xidho. Marka ilmaada reyaal waxaan ka rabnaa ummadda Gadabursi in ay sharaftooda siday ku joogi lahaayeen in ay garato. Sidaan baynu ku joogi karnaa inaad sitiin or sitiin soo qabta, satiile satiile soo qabta. Dhegaysta, wax kale kuma joogayno, daacadnimo iyo waxani ma jirto oo wallaahi anu reer Galaangal waxaan ku ogaa iyaga oo gobonnimo badan oo xabad kulul oo waxaan ku nimankaa reer Galaangal, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa anu de waan garanayaa. Waa reeraan kasoo dhex shaqeeyey weeye, waa reer aan saaxiibo nahay, waa reer aan tol nahay weeye, waa reer aan aqaano reer Galaangal. Saad garta maa rag ragaa ka dhashay, horaan idinku sheegay, rag xabad kulul baa ka dhashay, wada waa wada belolo oo midhan weeye. Ka dhaansada tolkiina, garab joogsada, gobonimadana u hura, gobonimadana u hura, isgarab joogsada. Kiina siyaasiga ah ee ugu sarreeya masab siyaasadeed idin haya iyo kiina ugu hooseeya siyaarada Sheecali Geela jooga isku xidhnaada. Wargada bursiga kaloo idinkuna sidaa iyo kadaalikeed, inkastoon Jibriil Yoonis lagu karayn, laguma karayo. Jibriil Yoonis ma garanayno, qolo kale ka shidaal qaataan, meel kale ka shidaal qaataan. Jibriil Yoonisow, aynu wada soconno. Waxaa doontan magaalada ku soo baadho Isaaqa, waxaa doonta kaga soo shubo, meeshaa doonta kaga shuba, ilmaadeerayaal saa, laakiin tolkaa la dareen noqo. Meeshaa doonta xad munaafaqadan toosoo soo sheeg, tolka markay taagantu naga xishooda. Jibriil Yoonis intaan ilmaadeerayaal intaan noo sameeya, waxaa kale laaqlaaqanaysaan laaqlaaqda. Tolnimo uun markay taagan tahay naga xishooda, dhinac nooga baydha. Tolnimo uun iyo dhul marka la difaacanayo naga xishooda, waxa kale laaqlaaqanaysaan laaqlaaqda. Reer Nuur iyo idinkuba, reer Nuurow, idinkuna cabashadan faraha badan la joojiya. Xukuumaddan aad waxaan kudhi isku ladhladhaysaan la joojiya, reer Nuurow idinku, iyo xarigaadan faraha badan leh ragga looga fiican. Reer Nuurow, ceeb ceeb. Reer Nuurow, tol baan nahay, waa lisu keentuumaa. Inkastoo wax bagurgure la yidhaha la odhan jiraa soo mahayn. Ilmaadeerayaal, waxaan kudhi waxaana inta duduub iskaga wada qaadataan iska daaya xarigaadan faraha badan leh. Rag buu Ilaahay idinka dhigay gobonnimo leh ku suntan. Dee maanta waxaan sharaftooda difaacan karaa. Iska da kala garta sistamkan yar ee wax lagu kala qaadanaya. Inta waxaan kudhi la halmaashay iyo tolnimada guud kala garta. Dhulkaaga garo. Annaga Maxamed Cali baa joogo, Maxamed Cali baa huna jooga, ha joogo huna. Dee Maxamed Cali wuu jooga, isagaa cuna, muqsiya wuxuu cuno, mushaarkiisa muu idin qaybiyaa? Waa maya. Dee gobonnimadan kale ee tolnimadan iyo dhulkan Gadabursiyaa ka tegin walaalkaagan reer Nuur. Intanaan ku fahansiiyey bes, ha ka tegin intanaan isla fahanno. Waxaa doonta iska haw, intanuun gobe dhulkananu wada difaacano, intaynu ku wada joogno. Walaal, tol baa tahay, tolaan ku jecelahay baa tahay. Maxamed Abi wuxuu cunaha ka cuno Isaaqa ah soo maa? Isaaq inkastuu ka cuno mushaarkii gobolka Wadal cunayo, uu dhaqaalihii gobolka Wadal cunayo, uu cashuurtii gobolka Wadal cunayo, laakiin intaa isaga u daaya. Innagu aynu difaacano gobonimadeenna kale iyo sharafteenna kale aynu difaacano. Intanaynu isla fahanno, iskugu nimaadno bes. Xarigaata faraha badan waa ceeb, waa nusqaan, waa ceeb weeye, ceeb weeye. Nin kula mida weligaa iyo allaasi adigu xarigi oo aad iskaga dhaadhicini. Waxaad lacagta yaa leh, dhaqaalaha yaa leh aad cuntaan, gaadiidkan aad wadataan Somaliland ku xaragoonaysa yaa leh? Dhaqaale waa dhaqaalaha gobolka Wadal laga qaado, waa lacagtaada, waa cashuurtaadii weeye. Xaq waxaad u leedahay aad wadataa, xaq waxaad u leedahay inaad ku shaqaynaysaa, xaq waxaad u leedahay waad heshay. Tan aamin. Xarigaada faraha badan ina iska jooji, waa nusqaan.
Ninka wax kala goosta, laakiin gobonimada dhulkaagadana difaaco. Waan sogolahay, ha aan wada joogno reerkan aan wada joogno, laakiin gobonimada dhulkaagan difaaco, ha munaafaqadaynin. Annagu ree hebel haddaan nahay, ree hebelna waxba ku noqon mayside. Wanagiis ogeyne, wanagiis ogeyne, isnaqaane. Joojiya reer Nurow, waan isnaqaanahay. Xaggan Jibraacin baa kula yaalla, xaggan Aadi Yunis baa kula yaalla, xaggan reer Maxamed baa kula yaalla, xaggan kale Bahabar Aadan baa kaa xigta. Waan isgaranaynaa. Joojiyeen maadeero, tolnimada ka raaca. Haddaad reer Nuur tihiin, reer Nuur haddaad tihiin, tolnimada ka oo xanuunkana iska daaya. Dad ummadda kaftanka taqaana noqda. Kelmad baa laydin odhanaya ilaa kuwii reer aakhiraadkii baad u sheegaysaan. Maad wada xanuunsanaysaan, boogmalin ma korka maad dadamqanaysaan, maqaarkiinu ma adka. Intaasoo naka tolka waxaan wuri kaftamayna wax isle waxay waxaasuu nagu yidhidan waa maxay? Haddaydan tolnimo noo muujinayn oo aydaanna jeclayn oo idinkuna waxaan kuli mataqaana waxdxodanaysaan, desamada la tega walaal. Haddii kale soo tolkaa ay waxaan kuli mataqaana hiil iyo garab iyo hoo iyo kaftan intaba isku aynu nahayna, dee hanaga damqanina. Waxaan idin idhaahno, waxaan idiin soo jeedino, hanaga damqanina. Ilaa caloosha nooma bugta annage, afkaanu ka leenahay. Dad baa jira xanuunsanaya, waan idiin sheegay horena, waan idinku sheegay, iminkana qaata. Carruur yar oo xanuunsanaysa oo cuqdadaysan oo nacaybku dilay oo waxaan kuri social media sidaa u wareegta oo magaca reer Nuur waxaan kuri bahdishay ayaa joogta. Ha layska ilaaliyo waxaas fayraska. Carruur cuqdadaysan oo bugta baa jirta oo nusqaan nusqaan ku dhacdaya oo social media gudaheeda jooga oo rag iyo dumar iskugu jira oo wada buka yaa jira oo reer aakhiraadka xataa wuxuu sheegaa. Ha la iska ilaaliyo waxaa gidaafada gidaafadu dhashay. Reer Nuurna ma matalaan, reer Nuurna ma aha. Haddii gobonimo lagu wada joogayo, gobonimo iyo gula lagu wada joogo iyo gaashaan ha la wada socdo. Yaan waxaan kuli mataqaanaa la kala damqan. Ana wallaahi bilaahi talaa tolkaa Gadabursina waan bartay. Sitilo baroor inaad ma fiican tahay.
Alxamdulilah, in aad ba loo fiican yahay boqorkii ku socon maxaa ku dhegeysanay caawa dhan.
May kuwii baan la yar hadlayaa inaadan qaali.
Haa, mee qaar baa ku yidhi mataqaanaa xilkada haysaano renuuro inigaan lii jeedaa. Marka dhibaatada waxa weeyaan meesha
War yaa xasuusan ba inaadeer, yaa xasuusan ba u jeedi reer Nuur, yaa u jeedi oo xasuusan inaadeer.
Haa, maya, xilkan waa maxay? Xilku muxuu yahay? Dhulkaagii hore damcaybe. Qofka garbuursi waxa dhibaatada haysta waxa weeyaan inaad macnihii dhul ku tahay xil, dhulkanaad ku matashaa. Haddaanan dhulkan deganayn, dee macnihii xil maad qabateen weeyaan. Imisaa waxaa ahaa wax soo qalanjabiya, imisaa wax barta. Ma alla markaad soo qalanjabisa eed wax barato, dee meesha aad xil ka helaysaa waxa weeyaan deegaankaagi weeyaan. Sultaan Etoobiya soo bareen garanayno. Kaninka Samaroon waa inuu dhulkiisa ilaashado weeyaan. Dhulka mataqaanaa xilka lagu helaa, wax lagu qaybsadaa, aad saami qayb ku heli kartaa, aad madaxweyne ku noqon kartaa. Laakiin haddaad dhulkaagi dayacdo oo taa anaa lii jeedaa, dhibaato socota weeyaan.
Waan u sheegay inaad Kaalay G Power inaad ninkaas waa nin iska qalbi fiican weeyaan.